Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid aad loo soo agaasimay oo dib loogu furayey Masjid Nuur oo hore loogu aqooni jiray masaajidka Carabta ee xaafadda Horseed. Ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimo udiinka ka kala yimid degmooyinka dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada. Masjidkan ayaa waxa uu ahaa mid muddooyinkii lasoo dhaafay dibudhis oo ka socday, kaasoo la ballaariyey dhismihiisa. Injineerka dhisay masjidkaasi oo lagu magacaabo Injineer Baarqab ayaa ka warbixiyey dhismaha masjidka oo ka kooban yahay iyo qarashka ku baxay.
Iyo qaabkii loo dhisay iyo qaabkuu yahay iyo dhulkuu ku fadhiyo. Masaajidka wuxuu ku fadhiyaa afar boos oo min 15 ah. Saa u taqaanay reer Jowhar, booska 15 waaye. Wuxuu ka kooban yahay afar boos uu ka kooban yahay. Hore wuxuu dhisnaay oo masaajidkan aan hore loo dumiyey laba boos ayuu ahay dhismihiisa hore, waxaana ku tukan jirtay 625 qofood. Hadda waa isbedelay masaajidka, wuxuu ku fadhiistay saddex meel, saddex boosood in oo lagu tukano oo kale ah laba qayb oo biyaano ah iyo qayb oo dumarka leeyihiin oo gagaar ah. Qaybta hoose waxaa ku tukan karto ilaa 595 qofood. Wuxuu leeyahay kale barxaduu leeyahay, iyadana ku tukan karto 295 qofood. Qaybta dumarka markaa u gudbo, ayagana waxaa waaye 170 mid square waaye, waxaa ku tukan karto ilaa 250 oo haween ah ayaa ku tukan karto. Qarash ahaan waxaa ku baxday $461,832 ayaa ku baxday qarashka masaajidka ku baxay. Dhedheel ma aha, dadkii oo soo dhiibtay, dadka niyad ku shaqeeyey, dad xoog ku shaqeeyey, dad oo magaciisii oo xoogooda oo magaciisa sadaqa u ahayd iyo dad shaqaystay. Alxamdulilah, masaajidka kulli waa ka wada shaqaysteen.
Sidoo kale
Qaar ka mid a culimo udiinkii furitaanka maanta masjidka ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay dhismaha beedka Alle.
Xadiis inaan dadka xasuusiyo mowduuca masjidka iyo fadligiisa, culummada kale aan u dayn doonaa. Maanta oo maalin jimco ah oo sayidul ayaam ah oo maalintii adduunyadaba bini aadam ugu horreysay oo la keenay oo Aadam calayhi salaam la abuuray, maalintaasna adduunyada bini aadan ee u dambayn doonto oo qiyaamaha ay dhici doonto ayaan joognaa. Waa maalin ciida oo ciidul isbuuc ah, haddana Ilaahay wuxuu noogu aadiyey ciid kale oo masjidkan oo cariiqa ah oo masaajidii ugu horreeyey magaaladan Jowhar ka mid ahaa dib iyo caado loogu suubiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala miduu raali ka yahay qur-aankiisana ku sheegay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Ilahay qur-aanka saasuu leeyahay, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa falyafraxuu. Ilahay wuxuu leeyahay ku farxa, ha ku farxeeno. Maanta marka waxaan ku faraxsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisii oo asaga aan ku caabudi lahayn, Ilaahayna amray asaga in lagu caabudo. Fii suurati Nuur Ilaahay yidhi: fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gurigaas Ilaahay idmay ina asaga magaciisa lagu sheego, lagu caabudo.
In masaajid la dhiso fi dowri iyo in la nadiifiyo lana carfiyo. Meesha hadda waxaan u baahannahay inaan masaajidka nadaafadiisa bilowno. Qof walba mas-uul ku yahay masaajidka jamaacadiisa ka mid ah inuu wasaq keenin kana qaado wasaqda. Labo, in masjidka dadka hawsha wadi agabkii nadaafadii iyo dadaalkeedana aan bilowno, waayo masaajid nadaafadiisa hadday hagaagto jamaacadiisa way ku farxaysaa.
Guddoomiyaha degmada Jowhar iyo duqa magaalada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa ka hadlay halkaasi.
Walaalayaal, sidaa ogsoontihiin, beydkan waxaa lagu magacaabaa Beytullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Waa buqco oo buqcooyinka arlada ku yaal meel loogu magac.
Runaantii maanta farxaday ii tahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta, qof kasta ee muxsin ah ee ka qayb qaatay masaajidkan dhismihiisa, hirgelina in uu maanta heerkan uu maraayo gaarsii, waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin.
Gabagabadii ayaa munaasabadaasi dib loogu furayey Masjid Nuur ee xaafadda Horseed uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdisheekh Xaandow.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladan furitaanka ah. Xaqiiqadii masaajidka wuxuu soo maray marxalado fara badan ee waa aragtaan quruxda masaajidka Ilaahay uu leeyahay. Ma aha mid ku timid si yacni ciyaar ku timid ma aha. Dad ayaa maskaxdoodii geliyey, dad ayaa maalkoodii geliyey, dadna waktigooda iyo maalkooda isugu dareen. Marka waxaan leenahay inta ka qayb qaadatay dhammaan, ninkii ficil ugu qayb qaatay iyo ninkii wakti ugu qayb qaatay iyo ninkii wax dheef ugu qayb qaatay, waxaan leenahay dhammaan ajri Allah ka siiyo.